Dastuurka haysta inay ka mid tahay qayb muhiim ah oo maqan ayaa jirto aysan xusin, waxaa ka mid ah Somaliland. Marka kelimada oo laga hadlaayo warbixinta oo la rabay dastuurka in looga hadlo, waxaa muhiim ah in la xuso hal shay oo muhiim ah oo jiro inay tahay. Marka taas waxaa muhiim ah in la sheego lana xuso. Waxaan rabaa marka warbixinta inay waafi ahaato, warbixin waafi ah inay ahaato ayaa muhiim ah. Marka caqabadahay ka mid tahay taas. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro xalkeeda iyo qaabka loo geli lahaa. Warbixinadiinan inay ku soo dartaan waa fiicnaan lahayd si loogu talagalo oo qof kasta oo Soomaali ah ee xildhibaan kasta oo inta fadhiyo inuu fahmo ayaa la rabaa, inuu yacni aragtidiisa uu ka jeedsado soona bandhiga ayaa loo baahan yahay. Marka kelimadaas waa kelimo muhiim ah. Marka yaan laga hadlin keliya meesha laga hadlayo keliya inaysan ahaanin. Aniga ma aaminsani dastuurka inuu dastuur rasmi ee noqon doono inta ay Somaliland maqan tahay, ma aaminsani. Horeyna waa u sheegay, haddana waa aaminsanahay. Maxaa yeelay meel kastana waan ka sheegay, ma aha in la yidhaahdo dastuuraa laga hadlaa intan keliya in laga hadlo sax maaha. Marka waxaa waaye dastuur rasmi ee ma noqon karo haddaysan Somaliland aysan ku jirin, aysan maqan tahay. Haddaad leedihiin waxyaalaha iska hor imaanayaan saxayna, haddaad leedihiin waa wax la garan karo. Waxyaalaha iska hor imaanayo oo dowladda isku haysato ama awoodaha la isku haysta aan saxayna haddii la leeyahay waa wax saxa. Laakiin marka waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin muhiima loona baahan yahay in qof kasta aragtidiisa iyo muhiimadda ay leedahay inuu sheego muhiim waaye. Marka taas waxaan leeyahay meel kastana waa ka sheegnaa, waana soo jeedinaa, haddana waa sheegaynaa aragtida. Marka taas waxaan rabaa inay ahayd arrin waafi ah oo muuqato oo xeel dheer inay qataan. Waa mahadsantihiin.